إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. اللهم وفقنا بما تحب وترضى وألهمنا رشدنا وارزقنا بالإخلاص. إخوة الإيمان والإسلام، intaa ka gadaal oo xamdalada kadib, Allahan ku mahadinaynaa bifadli wa karamihi masjidka jaamaca aynagu kulmiyey, innagoo wax diinteenna ku saabsan isu sheegayno oo ka wada sheekaynayno. Arrintaasuna waa bifadli illaahi tacaala wa tawfiiqihi wa manihi. Khayr oo la isugu yimaado, khayr oo la dhagaysto, khayr oo la faafiyo, waxa weeye waa nicmooyinka Allah ayay ka mid tahay. Waayo, daliil waxay u tahay oo calaamo u tahay qofka hadduu khayrka jecel yahay oo faafiyo oo dhagaysto oo uu ku nagaado oo uu saa ku dhinto, waxay noqon kartaa calaamo tusinaysa xusnul khaatima, yacnii qof khaatimo wanaagsan ku dhintay. Ama qofkii oo khayrka aan jeclayn oo wacdiga aan jeclayn oon diinta faafinteeda jeclayn oon ku dhaqankeeda jeclayn oon raacashadeeda iyo u xeraynteeda iyo u dhibaatoodkoodii iyo difaaceeda jeclayn iyo in loo dhinto iyo in lagu xukuntamo, sidaana ku dhinta, daliil waxay u tahay mihee min suu'il khaatima, khaatimo xun inuu qofkaas ku socdo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa diinta u heliya, diintana garab siiya, kitaabka iyo sunnadana jecel, difaacana ku dhaqmo inuu naga dhigo. Intaa ka gadaal, haddii aynu feegno ciwaanka mawduuca ah ama muxaadaradu ay leedahay, waa altaxdiir min albidici almawaasim, waa digitaan la isaga digayo waxyaalaha bidcooyinka ah oo haddana xilliga loo yeelay, xilli loo yeelay gaar ahaan, iyo kuwa aan xilli loo yeelinba, gaar ahaan kuwa xilliga loo yeelay. Intaa intaynaan meel kala gaarin, tacriif bidca maxaa la dhahaa? Bidca waxaa la yidhaahdaa, haddii luuqada la yidhaahdo, waa wax aad la timid wax kaaga horreeyana uusan jirin. Allah waa ka Qur-aanka Kariimka ku odhanaya: badiicu samaawaati waalard. Samada Allah waa kii bilaabay, arlada wax uga horreeyena male, waa kii mukhtaric ikhtiraacay. Waa ka nebigu odhanaya salawaatullahi wasalaam, Allah uu ku odhanaya nebigiisa fii Qur'aani alkariim, Suuratu Axqaaf, yaa Allah wuxuu nebigiisa ku odhanayaa: qul maa kuntu bidca min alrusul. Waxaad tidhaahdaa, war anigu ma ihi bidca rususha macnaha ka mid oo rusul waxayna rusushu la iman lama imaanin wey. Qul maa kuntu bidca min alrusul, macnaheeda wax ayna rususha la imanin lama imanin. Oo rusushu maxay la yimaadeen? Kelimatu tawxiid, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu ayuu nebigu dhihin jiray. Maa min nabiyina ma jiro, Ilaahay baa Qur-aankiisu noogu tilmaamay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Yacni rasuul ma jiro Ilaa dadka muxuu dhihi? War alla caabuda, wax allaala wixii alla ka soo hadhayna bannaanka ka mara. Waa waxyaalaha ay isku waafaqsan yihiin diimaha Ilaahay samada ka soo dejiyey. Intaan la dhoobaynin, intaan la khaldin, waxa isku waafaqsan yihiin, axkaamta way ku kala duduwan yihiine, waa kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, oo mid walba uu leeyahay qabsada, wax kalena ha ka hor imanina. Idan bidcada marka waxay ku tahay xagga luuqada waa wax aan lagaaga horraynin ood adigu bilowday. Ibtadaca ay ikhtaraca, somaati. Haddii la dhaho xagga sharciga oynu hadda rabno kaan ka hadlaynaa, waxaa la yidhaahdaa maa uxdita fi diini bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa waxa diin laga dhigayo oo diinta lagu soo siyaadiyey, Nebiyullaahi Maxamedna ka dambeeyey, khulafaau raashidiina ka dambeeyey, saxaabatulkiraam ka dambeeyey, ummaddana diin looga dhigayo. Maa uxdita fi diin bacda nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Limaada? Liannana uma baahninba wax diinta lagu kordhiyo. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la oofsaday diintoo dhammaystiran. Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi aayadihii ugu dambeeyey soo degay ee yooma Carafa soo degay, xajkii nebiga oo xajiyey, halkaa keliya uu xajiyay sanadkii 10aad. Muddo yar kadib uuba nebigu dhinto sanadkii 11aad bilowgiise. Maxaa uu Alla yidhi markuu soo dejiyey? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintiina dhammaystiray. Alyawma akmaltu diinakum, diintiinna waa dhammaystiran tahay, wax ka dhiman ood u baahantihiin ma jiro. Waradiitu lakum alislaama diinan, islaamkan diin ahaan idinka raali noqday. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana idinku dhammaystiray. Waradiitu lakum alislaama diina, diintaan diin ahaan idinka raali noqday. Waayo, ina addiina cinda alislaam, diin aan diinta Allah ahayn, diinta islaamka ahayn ma ay jirto. Ilaahay baana Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ninkii diinta Allah ee uu soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey, ee diinta islaamka maxamediyada diin aan ahayn alla ku caabuda, ama kiristan ha sheegto ama nasaara ama yuhuud ama majuusi ama buudi, wax laga aqbalayo ma uu jiro, wax laga aqbalayo ma uu jiro. Maarti aakhare markuu gaadhana wuu khasaari. Ilaahay baa noo sheegay diin qiimihii oo dhan teennaa lagu khatimay, teennaa lagu waa nasakday. Wixii uun waafaqsan uun kitaabka oo tawxiidka lama nasakhi karo. Idan waxa nebi wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Maxamed: low kaana Muusa xayan, Nebiyullaahi Muuse hadduu noolaan lahaa, umayna suubateen inuu aniga i rumeeyo. May wax kale, wax kale oo diin kale alle lagu caabudayo male. Diimahaan haysanaa, diinta kiristanka, diinta yuhuudda, wax ka jira male. Dadkaas waxaa weeye hadday saa ku dhintaan, kiristanka ku jira kiniisadda ka buuxa iyo yuhuudda meelaha ay ku la dhaqmay ku cibaadaystaan ka buuxa, hal saa hadday ku dhintaan oyna nebiga rumaynin, dhammaan naartaa lagu ururin. Oo maxaa u daliila? Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Kuwa gaaloobay mushrikiintu oo ahlu kitaabka kuwa la siiye ka mida, kiristan, yuhuud, hee naaru jahannamaa lagu daldali. Idan hadday diinta alla qaataan unbay badbaadayaan bas, wax kaloo jira ma wale. Idan arrinta sidaas markay tahay, maxay noqday tacriifkeedii? Muxuu noqday bidcada? Maa uxdita fi diini bacda nebiy, diintii oo kaamil ah wixii lagu daray diinna laga dhigay oo diin ku saabsan adduunya dhib ma leh. Beertaada saa doontaad ka dhigani, gurigaaga saa doontaad u dhisan, israafka unbaad iska ilaalini, xaaraanta unbaad iska ilaalini. Kul washrab, waa ag nabigu waa kale, cun oo cab oo xidho bigayri israafin walaa makhiila. Adoon waxaad iska ilaalini israaf iyo kibir. Ee xoolihii waa maarta waa lagu baneeyey inaad intifaacsato xalaash ahaa. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi watayibaat. Yaa xarimay tayibaadka? Ilahay baa Qur-aan kariimkaa maarata noogu caddeeyey, sunnada nebiga noogu sheegay xalaasha iyo xaaraanta. Xalaashaan cunaynaa, Wayna noo bannaan tahay. Idan wixii adduunyo ku saabsan waxaa nebigu soo qiray waxa weeye bidca ma gasho adduunyo, diinta unbaa laga hadlayaa. Waayo nebiga waxaa maalin maalmaha ka mida yaa saxaabada oo beer beeranayso arkay. Beerta waa la bacramiyaa. Bacramis waxaa la dhahaa beertu waxay leedahay lab iyo dhadig, waxa loo yaqaano plus iyo minus. Lab iyo dhadiga afkaa la isu saaraa. Idan beertii way rimaysaa. Beertaa iyagoo marmarinayoo arkay. Markaasuu yidhi wax inay qabanayso uma malaynayo. Mar dambay dhaheen intaan ka daynay yay beertii hagaagi weyday. Wuxuu yidhi antum aclamu biumuurikum addunyaa, war amuuraha wixii adduunye ku saabsan idinkaa iga og. Macnaheed qaydka loo sameeyey maxay tahay? Xaaraanta unbaad iska ilaalini, kibirkana waad iska ilaalini, israafkana waad iska ilaalini, laakiin saad u maamulanaysa adaa yaqaan xoolaha. Amaa waxa wax lagu soo darayo ee la diidan yahay in wax lagu daro ee dhammayska tiran waa diinta Ilaahay lagu caabudo oo cibaadada ah. Cibaadada Ilaahay lagu caabudo marka waxaa la yidhaha waa tawqiifi. Tawqiif maxay tahay? Waa waxa waxna lagu kordhin karin, waxna laga goyn karin, say tahay in baad u qaadan. Waxaa lagu yidhi laba ragcadood subaxdii tuko, waxba kuma dari kartid. Waxaa lagu yidhi duhurka afar tuko, ma dhihi kartid haddaan ragcad kala tukado qur-aan baan akhriyey, adkaarra waan akhriyey, afaraan ka dhiga, lagaama yeelayo. Say tahay in baad u qaadani. Ma dhihi kartid xajkuu iga fogaadaye meel yar xajka ka sokaysa yaan iska tegi, xajka inbaad ku qasabsan tahay. Ma dhihi kartid masjidka Madiina wuu fog yahaye masaajidka soko masaajid ka yar sokeeya yaan ka dhigani, siday tahay inbaad u qaadani, siday tahay inbaad u caabudi. Ma dhihi kartid matalan maqribku waa degdege, waxaan maqribka markaan tukan jiray waan ka hormarsani hal saac, say tahaad u qaadani. Idan tawqiifi waxaa la yidhahdaa say tahay aanaa kuma kordhinaysid waxna kama goynaysid. Idan waxaa arrintaa iyadaa waxa aynu ka digayna marka bidcada, waxaynu nabiga uu amray dadka oo umurtu la amray dadka almutaabacatu rasuuli, nabiga in la raaco. Lidkeedu muxuu yahay? Bidco. Idan bidca intaad ku dhici lahayd nebigaad raaci, rasuulkaan raacaynaa, saxaabadaan raacaynaa, waxay noo sheegeen baan qaadanaynaa, wixii kale oon meel u weyno bannaankaan ka maraynaa. Idan haddii aynu saa yeelno, waxay culimmadu soo qorayaan oy soo xaqiijinayaan, waxay leeyihiin laa tataxaqaqu almutaabacatu, nebiga oo la raaco oo waxyaalaha bidcada a laga tago, laa tataxaqaq ilaa idaa kaana alcamalu muwaafiqan lishariicati fii umuuri sitta. Nebi Maxamed oon ku dayayno ma xaqiiq oonu raacno, bidcadana ka tagno, ma xaqiiqo ma noqonayso ilaa lix arrimood aan kala nimaadno. Lixdaa arrimood haddaan la nimaadno, sunnada nebiga iyo mutaabacada nebiga way noo dhammaystiran tahay, bidcana waan ka badbaadaynaa. Lixdaa maxay tahay? Lixda qodobka u horraysa, an takuuna alcibaadatu, cibaadadu waa inay tahay muwaafaqatan lishareecati, shareecada inay waafaqsan tahay, diinta inay waafaqsan tahay. Macnaa cibaadadu, cibaadada maxaa la dhahaa? Ismun jaamicun lima yuxibuhu allahu wayardaa min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Cibaado maxaa la dhahaa? Waa wax khayr oo dhan kulminaya, ismu jaamic, khayr kasta oo wax afka lagaga hadla ah, oo wax qowl laga dhaha ah, oo wax muuqdiyo wax qalbiga ku jira cibaado la dhahaa. Alle oo la isu duleeyo, alle oo maarata loo cibaadaysto. Idan cibaadadii noocaas ahayd ma xaqiiqoomayso ilaa ay shareecada ka waafaqdo mooyaane. Fi sabab, sababkan aad shaygan kula timid, shaygan aada la timid waa inuu sabab leeyahay. Wa calaa haada falaa yajuusu lilinsaani, insaan uma bannaana, insaan uma bannaana haddii la dhaho dhinacaas, an yaxtafila bimawluudi nabawiy, in uu yidhaahdo waraadhe ixtifaal baan samayni, xaflad baan samayni. Maxay xaflad ayaan oo maxaad u dhigi? Nebiga waxaa la gaadhay wakhtiguu dhintay. Goormo wey? Rabiicul Awal baa la gaadhay. Gooye 12 baa la gaadhay. Haye, inuu dhaho limaada maxay ugu bannaanaan laadahay? Waxay ugu bannaanaan laadahay Oo waa loo diiday. Maxaa loo diiday? Maxay tahay waxaa loo diiday oo arrinkaas aynan u bannaanayn? Hee, oo arrintaa loo diiday, lam yarid fiiha nasun laa fii kitaabin walaa fii sunnatin. Wax ku soo arooray oo ama nas ah oo ama daliil ah oo ama qur'aan ah oo ama xadiid ah ama qowl laga hayo, maaragtay, maxay ahayd, khulafaa raashidiina ama saxaabada ficilkooda laga hayo ma ay jirto. Idan way iska waan iska samayn ma aha. Hadday khayr tahay saxaabadii baa samayn lahaa, hadday khayr tahay Abubakar baa samayn lahaa, hadday khayr tahay oo macnaha waxaan ka wadaa xaflad oo loo dhigo dhimashada nebigaan ka wadaa oo loo yaqaana mawliidka, hadday khayr tahay Cumar bin Khadaab baa samayn lahaa oo inooga horrayn lahaa, hadday khayr tahay Cuthmaan bin Cafaan baa samayn lahaa, hadday khayr tahay Cali ibnu Abi Daalib baa samayn lahaa, hadday khayr tahay waxaa samayn lahaa 10kii intii soo hadhay ee lixda ahayd oo jannada iyagoo nool loogu bishaaray, mana ayna samaynin. Beecatu Ridwaan dadkii lala galay baa samayn lahaa, laqad radiya allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Hadday khayr tahay waxaa samayn lahaa asxaabu lbadri, asxaabu lbeder, jihaadkii Beder ka qayb galay oo uu nebigu yidhi maxaa ku ogeysiiyey Cumarow qisadii Xaadib inuu Alla uu daalacday hee dadkaa Beder ka qayb galay jihaadka oo uu yidhi waxaad doontaan sameeya, faqad kafartu lakum, waan idiin dhaafay. Dadkaasoo dhan baa samayn lahaa. Idan arrintaa iyada ah oo sababkaa aan sabab ay ku timid lahayn ma ay macnaha wax bannaan oo sharciga waafaqsan ma inaad xaflad tidhaahdo oo damaashaado oo dhar soo xidhato ood ari qalato oo tidhaahdo maaragtay kiristanku wuu sameeyaa aan sameeyo. Maya, maalintaas maya. Limaada? Dee nebiga kama sugnaanin, diinta ninkii lagaga dayna kuma sugnaanin. Oo ma daliilu calaa dalika? Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay xadiiska Caaisha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha hada, macnaha diintanada, fii amrina, diintanada ninkii wax ku soo dariya oo wax ku soo dara, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn oo diin ka dhigaya oo nebina amrin saxaabana samaynin, hee, fa huwa raddun marduudun, camalkiisi waa la rida, lagama aqbalayo. Daliil wey. Riwaayad kale waxay ahayd man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Soo maarti, ninkii camal sameeya annaan annagu u dirsanin, shaqo annaan u dirin, diinna ka dhiga, aakhira waa lagu diidi. Saasuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskii Cirbaad ayaa daliil inaan bidcada waxa la bilowday inaan la samayn karin. Cirbaad ibnu Yaasir Saariya, Cirbaad ibnu Saariya wuxuu yidhi wacadanaa, waxaana wacdiyey nabiga mawcidatan wajilad minhu lquluub wa darafat minhu lcuyuun. Wacdi buu nebiguna wacdiyey, wacdi indhihiina way ooyeen, ishina way ilmaysay. Waxaanay nabiyullaahi Maxamedow wacdigaagu waxaad moodaa sagoontii e hee noo dardaara, fa awsinaa. Nabiga Alla wuxuu yidhi waxaan idiin dardaarmayaa hee taqwada Ilaahay iyo diinta inaad ku dhegtaan ood ku korantaan. Waxaan idinka digayaa markii u dambaysay wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, waxyaalaha gadaal ka yimaada ee diinta laga dhigayo aniganan macnaha aanan ogeyn oona idiin dirin oo diinta gadaal lagaga soo daray ayaan idinka digayaa. Maxaa yeelay faman ya'ish minkum, ninkii sii noolaada, fasayaraa ikhtilaafan kasiiran, wuxuu arki doonaa khilaaf badan. Idan markaa maxaad samaynaysaan? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waxaad markaa laasimtaan dariiqayga iyo sunnadayda, waxaad iyo khulafaau raashidiina arbaca sunnadooda qaniina, caddu calayha binawaajid, gowsdambeedka ku qabsada, gowsdambeed ku qabsada. Bidcadu nebigu ka digayey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, bidcadu ka digayey. Markuu nebigu khudbadda akrinaya muxuu dhihi jiray? Markuu dhaho ina alxamda lilahi, marka u dambaysa muxuu dhihi jiray? Ya wa kullu bidcatin dalaala. Wax yacni wax kasta oo la cusboonaysay waa baadi. Markay u dambaysana riwaayadda Nisaa'i siyaadada maxay tahay? Wa kullu dalaalatin fi nnaar. Soma ama bacdu fa ina asdaq alxadiid, war waxaa ugu run badan, ugu khayr badan kalaamka Alle.
Wa khayr hadyi hadyi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa ugu khayr badan. Idan waxaan idinka digayaa buu nebigu sidaasuu u sheegay oo dhihi jiray, wax allaala wixii bidca ah maxay waa baadi, wixii baadi ana haddee naarta uma gelayaan. Idan bidca oo diinta ah sidaasuu nebigu uga digi jiray. Waxaa la soo guuriyaa axaadiista nebiga oo bacdu riwaayaat sugayaan, nebiga ma jirin wax khayra, nebi kastana saasuu ahaa, ilaa ummaddiisa waa tusay muuna u caddeeyey. Ma jiro wax shar ah oo dhacaya ilaa qiyaamaha, nebigu waa u caddeeyey ummadda waana u sii qeexay. Idan maxaa loo baahan yahay? Wixii nebigu qeexay, wixii nebigu dilaaciyey oo alla uu ka turjumayey oo alla uu inoo soo diray in aan qabsanno oo nebiga raacno. Idan arrintaa iyada ah waa arrin khatar ah. Qodobka kale oo mawliidka daliilka oo inaan la dhigi karin ama ayna sunnada iyo sharciga waafaqsanayn ka soo qaad. Awalan horta maalinta iyada tacyiinkeeda bisha Rabiicul Awal 12-keeda layskuma waafaqsanaa. Maalin Isniina inuu dhasho nebigu waa laysku waafaqsan yahay, laakiin 12-ka intaasoo qowl baa ku jirta oo qola ay leedahay waa 8, qola ay leedahay waa 9, qolaba ay wax sheegaysaa, layskuma waafaqsanaa. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad oo iyadana arrinta aan kuu saamaxaynin, nebiga waxaa la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi soonka uu Isniinta soomi jiray. Waxaa la yidhi waa Isniinta waad soontaa, maxaad u soontaa? Wuxuu yidhi waa maalintii maxay hee waa maalintii maxay maalintii lay dhalay wey. Wuu soomay, waxba ma qalanin, waxna ma cunin. Idan nin 10 Riyaad qashay ama adhi qashay ama lo' qashay iyo nin sooman ismaba waaba iska soo horjeedaanba. Ninka waa sooman yahay, adigana adhi baad qalatay, waan raacsanahay baad leedahay. Hay haddaad raacsan tahay soon, adhiga ha qalanin. Idan meesha inay bidco tahay saasaad ku garani oo ayna sharciga iyo sunnada iyo ayna waafaqsanayn. Mar allaala markay bidcadu bilaabatana diinta xaq ah meesha ka baxda. Waxay leeyihiin culimmada qaar, shay diinta aan ka mid ahayn diinta haddaad ku soo darto, shay diinaa bixi, shay biina meesha, ileen diintu way buuxdaa wayna dhammaystiran tahay. Idan arrinkaa isagana waa mid. Midda kale, sida xaqiiqada ah ama la xaqiijiyey, culimo badanna ay dabagaleen, Almaqriisi iyo kayrkii, rag fara badanoo mu'arikhiina, rag badan oo siyarka ka sheekeeya, rag badanoo nebiga siiradiisa iyo dhalashadiisa dabagalay, sida ay xaqiijiyeen waxay leeyihiin waqtigii nebiga mawliid xaflad looma dhigin, waqtigii khulafaa raashidan lama dhigin, waqtigii saxaabadana lama dhigin. Saddexdii qarni ee nebigu maaragtay yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Wuxuu yidhi qarnigan aan joogo oo saxaabada aan dhex joogo yaa qarniyada ugu khayr badan, zamanka ugu khayr badan, waxaa ku xiga qarniga ku xiga, waxaa ku xiga ka ku xiga. Qarni maxaa la dhahaa? 100kii sanaba qarni baa la dhahaa. Idan 300 ee sano yaa xafladan mawliidka ee la dhigay way ka dambaysay. 300 ee dadkii fadligana ay joogeenba lama dhiginba, lamana samaynin. 300 kadib markay bilaabatay, waxay yidhahdaan way ku kala duwan yihiin. Waxay ahayd qarnigii shanaad ba ahayd oo hijrada qarnigii shanaad ayay ahayd bay leeyihin. Qaar way kasii dambaysiiyaan, qaar way kasii dambaysiiyaan. Idan saddexda qarni ee hore ma dhigin. Yaa dhigay marka? Yaa bilaabay? Sida loo badan yahay waxaa bilaabay nimankii la odhan jiray Faadumiyiinta. Faadumiyiinta waxay yihiin waa niman shiico ah. Culimmadii berigii joogtayna in badan oo ka mida gaalnimayba ku xukumeenba, ama ha ahaada Meligulmudafir ama ha ahaada boqorro kale oo iyagana la sheego, waxay gaalnimay ku xukumeenoo Faadumiyiin bay la baxeen. Shiicadu moogta Ahlubeyt baa nahay bay dhahaano ku gabadaane, Faaduma bintu Maxamed baan yaan raacsan nahay wey, Ahlubeyt baa nahay wey, taasay ku gabanayeen. Waana nimankii markii u dambaysay yidhi Cali waa ilaah, Cali waa ilaah bay dhaheen. Markaasuu yidhi Cali ha la gubo, Cali bay ha la gubo. Nimanka iyaga shiicada waa kuwa haddaba fircoodu joogana Raafidada iyo Eeraan iyo halkaa ka soo jeeda, oo saxaabada caaya, oo Abubakar caaya, oo Cumar caaya, oo odhanayaan finaar, oo waxyaalahay ku sheegayaan hooyadeen xataa caaya Caisha. Nimanka iyaga ah keenay. Waxay yidhahdeen markaasay haysteen, markaasay haysteen oo ay ka talinayeen halka Masar ka talinayeen. Waxay yidhahdeen ilaa shan mawlid, mawlid fara badan bay keeneen. Xasan iyo Xuseen xaflad ha loo dhigay dheheen.
Xasan iyo Xuseen xelada ha loo dhigo, rasuulkana ha loo dhigo, Cali ha loo dhigo, Faadima ha loo dhigo. Meeqaa waa? Xasan iyo Xuseen waa laba, Nabiyullaahi Maxamed waa saddex, Cali afar, maxay yaa kale? Faadima binti Maxamed shan. Shantii marka dambe si loo sii googoynay, waryaala idinla yaabina, qaar iska jara iyo marka dambe waxay soo reebeen Maxamed, Nabiyullahi Maxamed soo reebeen. Qaabkaasay marka ku bilaabatay. Idan haddee halkaa nimanka hadday ku bilowdeen, maxaad ka sugi marka? Niman diintaba la dagaalamaya, niman dhahayaba Cali waa ilaah, yaad wax ka qaadan marka? Halkaasa iyadana laga bilaabayoo arrin la raaci karaba ay ahaa. Idan saa darteed ba waxay leeyihiin, maadaama oo sharcigiiba ayna waafaqsanayn, sababkana ku waafaqsanayn, halkaa waxaa ka dhalanaysa arrintaas ixtifaalkaa la sameeyo inaynan ahayn. Ninka loo yaqaano Faakihani, sheekhaa loo yaqaano Maalikiyada ah, yaa wuxuu yidhi man wuxuu yidhi ninkii shay ee qaarkood xataa Imaam Maalik baa u tiiriyaan, Imaam Maalik baa laga soo naqliyaa maqaalka. Wuxuu leeyahay man axdatha, ninkii xadath la yimaada oo istixsaan shay ixtisaan waa fiican yahay dhaha, shaygan waa fiican yahay dhaha, oo shay iska quruxsada diinta ku soo daro oo waa fiican yahay, man ibtada'a fi lislaami bidcatan yaraha xasana, oo wanaag iyo xasana u arka, fakaannamaa qaala ina Muxamadan khaana risaala. Wuxuu la mid yahay buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed risaaladii wuu khiyaanay, ma dhammaystira, sababtaa nebigaaba dhammaystiray. Wuxuu leeyahay marka Faakahaani, waxaa bilaabay mawliidka niman akaaliin ah, akaaluun oo cuno ku cunaya, oo raba inay dadka adhiga ka qashaan, oo raba dadka inay baruurta ka cunaan, oo iyagu lafahooda u noolaadaan, oo ay xirfad ka dhigtaan, soo maarti, oo ay joob ka dhigtaan, oo iktisaab ka dhigtaan, oo shaqo waayey, shaqalaana, badaaliin ah ama badaaluun, shaqala'aanta dadka ah, halkaas shaqo ka raadiyeen. Idan in lagaaga dhigay diin may ahaa. Diin maxaa ah marka? Nebigu wuxuu la yimid inaad raacdo, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waad aragteena meelo badan laaman dadka u kacalooda ka ganacsada way yaqaanaan. Wakhtiga mawliidku dhacayo haweenkii baa la isku dari, xeebahoo dhan waa saa, haweenkii raggii baa isku dari, wixii baa la wada cuni, waa la isdhexgeli, waa la boodboodi, waa la soo jeedi, waa la isdhex seexan, waa la isdhex maran. Waxa ka baxaya qaylaha waad maqli, waxay qaadayaan waad maqli, burdahan iyo waxay qaadayaan intaasoo shirkiyaad baa ku jira. Burdihii bay qaadi, waxyaalo kaleoo shirkiyaad bay la imani, intaasoo ikhtilaad bay la imani, intaasoo macno la'aan bay la imani, intaasoo soo jeed bay la imani, cibaaday ka dhigayaan ana loo dirsanin. Idan arrintaasoo dhan wax jira ma ay ahaa, waana in la ogaado wey. Waxaana kaaga filan inaan nebina samaynin, khulafaau raashidiinna samaynin, saxaabadiina samaynin, maxay intii kale jannada dhammaantood beecu Ridwaan, dadkii lala galay beecatu Ridwaanna sanadii Xudaybiya oo lixaadna ayna samaynin, laqad radi Allahu kuwii hadda aan ka warramaynin, asxaabu Bederna samaynin, saddexdii qarni horena la samaynin. Idan xafladda mawliidka la dhigo, 12-ka la dhigo, asbaabtaa darteed bayna u bannaanayn, sharciga islaamkana ka mid maaha. Macnaheeduna ma aha say dadka qaar u leexiyaan in dadku nebigay diidan yihiin. Oo haddaan ku dhaho wax bidca iska daama, nebigaan diidanahay. Nebiga aan raacno salawaatullaahi wasalaamu calayhi, aan diintiisa difaacno, aan diintiisa faafinno, aan sunnadiisa raacno. Oo sunnadiisa maxaa ka mid a? Dadka xaqa inaan loo sheego. Sunnadiisa maxaa ka mid a? Baatilka in looga digo. Sunnadiisa waxaa ka mid a bidcada in looga digo. Sunnadiisa waxaa ka mid a awaamirtiisa in la qaato, garhkii matala in la sii daysto, maryaha inaan dhulka lagu jiidin, hablaha in la xijaabo, hablaha in la xijaabo, salaatuleyl in la tukado, salaatu duxa in la tukado, yooma Carafa dadkaan xaajiga ahayn inuu soomo, Muxaram qofkii maarata inuu soomo maalinta 10aad bisha Muxaram iyo maalinta 9aad uu yidhi haddaan sii noolado waan soomi. Sunnooyinkiisi oo dhan baad noolaynaysaa. Sunnooyinkuu tukan jiray, rawaatibtuu tukan jiray, masaakiintu u naxariisan jiray, dariiquu mari jiray, umuurahaasoo dhan baa la rabaa inaad noolayso. Salliga nebiga inaad badiso sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Salliga nebiga aad badiso. Sidaasaa nebiga jacaylkiisu iyo difaaciisu iyo diintiisa noolayntiisu iyo kitaabka ku dhaqankiisa Intaba waxa weeye sunnadii nebigu. Idan halkan garhkii baad xiirtay, islaamna gacantaad haysataa, shaarbadan sida yuhuuddaad maleegi, shaarbadan sida yuhuuddaad maleegi. Maxkamaddii markii la tagana kitaab iskuma xukumay, sida xeerar baan isku xukumi. Haye, isticmaaradaad u shaqaysaa iyo gaalada. Isticmaarka hore buu shaqayn jiray kuwa la siyaarto oo meelo badan Soomaaliya iyo meelo badan lagu siyaaran jiray ee lagu diiqi jiray, oo la dhihi jiray waa awliyo. Qaarkood Talyaaniga u shaqayn jireen, qaar Ingiriiska u shaqayn jireen, gadaal baa laga soo ogaaday. Markaasaa markuu dhintaa waxaa leedahay meeshan nin awliyaha ku jire ha la barakaysto. Waxaasoo dhan bidcooyinka bilowday ka mid yihin. Umays baa la barakaysan jiray oo loo safri jiray. Sheekh Nuur Xuseen baa sidoo kale waxay Kildhiyaraa ka mida, Sheekh Maxamuud Macali Cumar baa ka mida, Sheekh fulaan tiri maantoo dhan carray ka badan yihiin. Meesha caraa laga qaadanaya, meelaha qaarkood caro yaa laga qaadan, waa la kor seexan, waa la ooyi, xarkaa lagu xidhan. Bidcadu marka tartiib tartiib bay ku bilaabataa, marka dambena way isbeddeshaa. Idan saa darteed ayaynan u sugnayn maxay ixtifaalka ama xafladda la dhigo habeenkaas, wax sugan ma aha. Waxaa sidoo kale waxyaalaha mawaasimta. Marka mawsim muxuu yahay? Waa xilli, xilli baa looga fiirsani. 12-kii baa gaadhay. War maalin walba nebiga ku salli, maalin walba nebiga jeclow. Ma bil keliyaad jeclaani? Ma sanad keliyaad jeclaani? Maalin walba nebiga maarata markaad soo xusuto ooy, siiradiisa aqri, qaabku samayn jiray samee. Hal sanadkii hal mar, hal mar yaad boodboodee baabuur soo waxaysana calama soo qaadani, marka dambana waad seexani ariga markaad cunto. Soo maarti arrintaas arrin khatara wey. Waxyaalaha la yaab kale qariibka waxaa ka mid a baryahan dambe gaalada yaa aadba u buunbuuniyaba dadka mawliid ka dhigaya, way difaaci, way garab geli, baabuuray siini, farday siini, lacag bay siini, way garab ordiba, iyagii oo garab ordayaba. Waad garanaysaa waxaan wax qarriba inuu yahay, wax intixaaban inuu yahay. Idan qodobka waa qodob waxyaalaha la bilowday ee mawsimyada xilliga loo yeelay oo la bilaabay oo bidcooyinkii baan tirinaynaaye. Waxaa ka mid a noolaynta la nooleeyo leylata asaabi wa cishruuna min shahri Rajab, habeenka maxay 27aad ee Rajab. Habeenka 27aad oo bisha Rajab ku jira yaa meelo fara badan yaa la dhihi ha la soo jeedo oo dab ha la shito oo fayriise ha la shito oo qoloba siba yeeshaa. Qola intay isdhex gashay leeyihiin waxaan qallo oynu boodboodno, qola waxay dabshid aan samayno, qola waxay qolba waxbay leeyihiin, qola waxbay leeyihiin. Laakiin xafladaa la dhigayaa, waa la isu imanayaa. Waa goorma? Rajab, bisha Rajab 27deeda. Idan hal ma sugnaatay arrinkaa isaga? Maya. Oo maxay ka wadaa Rajab 27da? Waxay leeyihin waa habeenkii nebiga la dheelmiyey oo laga qaaday Maka Almukarama oo Baytulmaqdis la geeyey oo toddobada samo laga sarmariyey, toddobada Sidratulmuntaha baa la geeyey, albaabadaa laga furayey, albaabku maro Jibriil baa waday, buraaqaa la saaray, buraaqo oo waxa macnaha maxay ahayd baqashana ka yar dameerkana ka roonba ahayd oo meesha ilbe ishu meesha ku dhammaatay lugta dhigi, sida riwaadaha qaarkood ay soo guuriyaan. Idan dheelmitaankaa nabiga la dheelmiyey, alxamdu lilah, nicmu ahaa. Alxamdu lilahi aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Ilahay baa yidhi Maka Almukarama laga qaaday, Bayt Almaqdes baa la geeyey, samooyinka haddana lala aaday, albaab kasta waa laga furi, albaab kasta nebiyada ku qaabili, albaab kasta nebiyada ku qaabili, way garaacayaan, naga fura. Jibriil baa dhihi, man macaka, yaa kula jira? Maxamed. Oo ma la soo diray? Haa, naga fura. Waa laga furi. Toddobada samaa la dabamariyey, Sidratulmuntaha baa la geliyey. Sidratulmuntaha waxaa loogu bixiyey wax xaggaas ka yimaada korona meesha ma dhaafi karaan, xagga waxa ka tagana halkaa ma dhaafi karaan. Salaadahan habeenkaasaa lagu soo waajibiyey nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. 50 salaadood baa layidhi la tag, 50 salaadood baa layidhi la tag. Markaasuu nebiyullaahi ila nebiyadiibuu sii maray oo nebiyadii waa kii imaam u noqdee tujiyey habeenkaa, nebiyadiibuu tujiyey.
Intii ruuxdoodii loo soo wada fadhiisiyey yuu isagu imaamu noqday, imaamulmursaliin baa la dhahaa. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: noqo, Rabbigaa waxaad weydiisataa attakhfiif, ummadaada waan aqaanaa, koox aniga ummadda la ii dirana waan tijaabiyey, taadana waa iyadana waa uu laga yaabo inay ka sii daran tahay. Noqo, takhfiif Allaha weydiiso. Nebigu Allu ku noqday, 10 baa laga jaray, 10 baa laga jaray, si looga jarayaa shan la soo reebay. Waxaa la yidhi tirada shan bay ka yihiin xagga farad ahaanta, laakiin xagga ajarka 50kii salaadood ajirkiisaa layna siiyey. 50 salaadood yaa ajirkooda aan leenahay, soo maarti? Shan salaadood baa laynooga dhigay, ilaan xasanaadka baa laynoo laalaabayaa, Ilaahay baa inoo naxariistay. Idan leylat dheelmitaanka nabiga la dheelmiyey ee la qaaday ee waxyaalo fara badanna la tusay, salaadahana lagu soo waajibiyey, waa nicmatun min nicam illaahi aljaliila alcadiima. Laakiin ha ahaatee, haddee ma Ilaahay baynu caabudnaa mise habeen mucayanaynu caabudnaa waxaan sharcigu inoo sheegin? Innaga meel sharcigu ina marya yidhi baan maraynaa. Maka ka soo xajiya, halkaa mara, Madiine intaad siyaarataan saa yeela, masaajida loo safri kara male, saddexdaa masaajid, Baytulmaqdis iyo masjidka Madiine ku yaallay iyo masjidka Xaram ku yaalla mooyaane, cibaado meel kale looma aado. Ma tilmaamahaasaan ku soconaynaa mise waxaan sugnayn oo dhan baan iska qaadanaa? Idan waxyaalaha aan marka habeenkaa isaga xafladda loo dhigi karin waa waxa soo socda. Midda ugu horraysa, horta sanadkaaba laysku waafaqsanya sanadkii nebiga la dheelmiyey goormuu ahaa? Qaar waxay leeyihiin culimmada nebiga hijradiisii hal sano ka hor buu ahaa. Qaar waxay leeyihiin 5 sano, maxay 5 sanuba ka sii horreeyey. Qaarba waxbay leeyihiin sanadkii layskuma waafaqsanaa, waa qodob. Haddana bishii layskuma waafaqsanaa, waa qodob labaad. Haddana maal habeenkii laftiisa layskuma waafaqsanaa, waa saddex. Saxaabaduna iskuma khilaafi jirin, ismana weydiin jirin. Si guud habeenkaa la dheelmiyey wixii ka soo xasilay oo salaadihii laynagu waajibiyey iyo cibaadadii nabiga la siiyey iyo wixii looga digay, axkaamta ha lagu dhaqmo mooyaane, war habeenkii goormuu ahaa, see ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa mayna dhihin. Axaadiista ku soo aroortay ee dhahaysa habeenka 27aad weeye ama waqti mucayana u yeelaysa waa xadiis aan sugnayn, sida ahluxadiidka nimanka khatarka ay sugeen, rag badan ay ka hadleen kala duwan. Ibnu Rajab baa ka hadlay, Nawawi baa ka hadlay, xufaad badan baa ka hadashay. Waxay leeyihiin axaadiistan dhahaysa habeenkaasay ku aadan tahay hee maba sugnaba, oo macnaha 27kaasaa saasa halsa ha la sameeyo, salaada hala tukado, intaasoo saasa la akhriyo, inta xagga hala fadhiisto, ee qodob wax samaynayso. Idan mar haddayna sugnayn oo aynan habeenkiina la isku waafaqsanayn tacyiinkiisii, bishiina la isku waafaqsanayn, sanadkiina la isku waafaqsanayn, saxaabaduna aynan samaynin, nebiguna uusan xaflad dhigin, khulafaa raashidiinana aynan dhigin, arumu inaga ficnaana aynan dhigin, wixii ku soo arooran daciif noqday, iyadana bannaankaad ka mariyo. Waa bidcooyinka dad badan ay sameeyaan, macnaha waqtiyadana loo yeelay waqti mawsim, waa waqti waqtiyada loo yeelay, iyadana halkaasaa taa kaga tegaysa. Waxaa sidoo kale alla sameeyaa oo iyadana dadka qaar ay sameeyaan, waan soo mari doonaaye, maalmo fara badan oo kala gedisan oo iyaguna dad badan ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la sameeyo oo mawaasimta ah oo sharciga laga dhigo, waxaa ka mid ah 18ka Dilxija. 18ka Dilxija, bisha Dilxija 18keeda, qolaa waxay dhihi xaflad aan dhigno, isu nimaadno. Waxaa ka mid ah awalu jamcati min Rajab, Rajab jamcada ugu horraysa aan xaflad dhigno. Waxaa iyadana sidoo kale ka mida waxyaalaha waqtigada loo yeelay ee mawsimka xilliga loo yeelay 8da Shawaal. Dadka juhaasha waxay ku magacaabaan Ciidul Abraar, ciiddii baariinta. Taasuna waa waxyaalaha bidcada waqtiga loo yeelay. Idan mawaasimtaasoo idil lama ogola. Lixdaa qodob oon sheegi doonno, lixdaa qodob oon sheegi doonno, wixii aan waafaqsanayn waxaa la odhan karaa waa wax bidca ah oo diinta lagu soo daray. Hadday shareecada lixdaa arrimood ay shaygu uu ka khilaafo, bannaankaad ka mari, sida culimo badan ay ka hadlayaan.
Culimmaduna ay qarireen taa. Qodobkaa marka waad ogaatay oo maxaa nidhi? Qodobkii ugu horreeyey waynu sheegnay. Waxaa nidhi cibaadadu sababka waa inay ku waafaqdo. Sababkii mar ay loo dhigay mar kuma waafaqsana, sida mawliidkaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay 27-ka Rajab, taa waan ogaanay. Lambarka labaad, an takuuna alcibaadatu muwaafaqatan lishareecati fii jinsiha. Cibaadadu shareecada waa inay jinsigeedu asal cibaadada loogu hayo, jinsi nooceeda, jinsigeeda. Maal mithaal aan qaadano, mithaal ka soo qaad ana aladxiya, arafaysigu waa la arafaystaa, arafada xoolaha la qalaa waa sunno, soo maaha? Waana aad bayna u qiimo badan tahay, ninka heli kara waa waxyaalaha cibaadada fiican, waa cibaado Ilahay loogu dhawaado, waa arafada xoolaha la qalo. Haddaynu saa nidhi, idan waxay leeyihiin maadaama maxaa la jideeyey wey? Waxaa marka dadku ay jideeyey maxay tahay? Xoolihii iyaga ahaa ee arafaysada ahaa laa tajuusu ilaa idaa kaanat bahiimatu lancaam, inay xoolo tahay mooyaane wax kale laguma ogola. Ancaam, geel inay tahay ama lo' tahay ama ari tahay, intaan baa lagu ogolyahay. Soo cibaado ma ahayn? Haddaad tidhahda ka warran digaag baan qali oon ku arafaysan, haddaad tidhahda ka warran faras baan ku arafaysan, yaa kaa yeeli? Faras baan ku arafaysan. Inay waxaad ku qalaysay waa cibaado, soo ma aha? Waxaa sugan oo sunnadii ku sugan inuu ama geel yahay ama ari yahay ama lo' yahay, laakiin digaag iyo fardiya wax kale jinsigaa. Marka cibaadada waa inay ka waafaqsan tahay shayga aad samaynayso, haddii kale wuxuu noqonayaa bidca ayuu noqonayaa oo sharciga ma waafaqsanaa, lam yuwaafiq shareecatu fi ljinsi. Lambarka saddexaad ee la raba cibaadadu sharciga inay ka waafaqsantahay, hadday ka waafiq weydana ay bidca noqoni, an takuuna alcibaadatu muwaafaqatan lishareecati fii qadriha, qadarka iyo intay la eg tahay. Waa inay cibaadada waxaan aad samaynayso, cibaadada waa inay qadar ka waafaqsan tahay sharciga, waa inay qadar ka waafaqsan tahay, tiradaa laga wadaa waa inay ka waafaqsan tahay. Oo maxay tahay? Mithaal aan keenno, mithaal aan keenno. Mithaal maxay tahay? Low salla shaksu adduhra khamsa rakacaat, duhur baad tukanaysaa, shan ragcadood baad tukatay, fahal yajuus? Ma bannaan tahay hada? Naqulu laa yajuuz liannahu khaalafa alshariica fii qadriha, sharciga bay khilaaftay. Oo maxaa dhacay? Shan maan iska tukanno, shan maan iska tukanno, ma tukan karro oo waa bidco oo wax diinta lagu soo daray oo lama ogolo. Oo maxaa dhacay? Haddee cadadkan aad ku siyaadisay muxuu yahay? Tiraa la sheegay, soo afar tukan laguma dhihin. Haddaad tiraada ka waran salaad shan ragcad shanaad baan ku dari, oo maxaad ugu dari? Haddee faatixadaan akrini oo nebigaan ku sallini oo waan ataxiyaatani oo waan istaaqfuraysani oo waa khayre, khayr muxuu yeeli? Lagama iyo wejigaa lagaaga dhufan. Qadarkii lagugu talagalay ee sharcigu kaa rabay ayaad siyaadisay ee sharcigu xadiday wey. Idan ma ay bannaana arrinka ayada, ma ay bannaana, saasayna ku bannaanayn. Waana inaad ogaato arrinkaa isaga, saasayna ku bannaanayn. Idan maxay tahay? Qadarkii weeye. Ee lambarka afraad, an takuuna alcibaadatu muwaafaqatan lishareecati, sharciga waa inay qaabsan tahay kayfiyaddeeda, somaat? Sharciga waa inay qaabsan tahay kayfiyadeeda wey, kayfiyadda ay la tahay. Aan yameela imtilo samayno kayfiyadda. Low tawada'a alinsaanu wa bada'a yaqsilu rijlayhi, uma maxay luguhu dhaqay, markaasuu haddana dhaqay gacantii, daalika intaqala ilaa masxi ra'si. Ka war kayfiyaddii waa inay sharciga, waxaan nidhi waa inay ka waafaqsan tahay ficilkan aad samaynayso, cibaadadan aad la timid eed cibaadada ka dhigayso, sharciga waa inay kayfiyadda iyo qaabka ay ka waafaqsan tahay. Hadday ka waafaq weydo, bidcaad la timid. Oo maxaa daliilu ah? Mithaal maxaa u ah? Mithaalka wax lagu fahmaa, weysaystaa la yidhi, xaggee lay ka bilaaba weysada? Gacmaha lasii intee laga bilaabaa? Gacmaha dhaqitaankooda waa sunno. Wejigaa laga bilaabaa, soo maaha? Lugahaad ka bilowday, lugihii markaad dhaqatay yaad haddana ka boodday, madaxaad masaxday. Haye, ma lagaa yeeli? Maya, bidcaad la timi, waa iswada daba marisay. Asalku muxuu ahaa? Wejigaa dhaqi, Wejiga markaad dhaqo, haddana gacmaha dhaqi, haddana madaxaad masixi, haddana lugaha dhaqi, qaabkaasu ahaa. Marka tartiibkii iyo kayfiyaddii iyo qaabkii nebigu samayn jiray waad khilaaftay, soo maarti? Iyo Qur-aanku xataa suu ku yidhi. Qur-aanku muxuu ka bilaabay? Muxuu ka bilaabay? Waad aragteen, yaa ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, soo maaha, wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsixuu biru'uusikum wa arjulakum. Madaxana masaxa, arjulakumna kuwa hore ku cadfan tahay dhaqa umuuraha. Marka wey idan kayfiyaddii baad khaladay. Kayfiyaddii hadday marka aad khaladayna, shay bidca ah ayaa la timid oo Nebi Maxamed samaynin, wejigaa lagaaga dhufanayaa. Marka umuuraha iyadana umuura caadi ah. Arrintaa marka iyadana waa inaad ogaato lambarka. Marka arrin la ogol yahay ma aha. Waxaa leenahay arrintaas sharciga khilaaftay, wax la ogol yahayna ma aha. Cibaadada aad la timidna cibaado saxa ma aha, soo maati? Waxaa iyadana mithaalka kale, nin baa wuxuu sameeyey, wuu tukaday, fasajada, wuu sujuuday qabla an yarkac. Qof baa yidhi waan tukan, markaasuu markuu rukuuci lahaa rukuucdii intuu ka tegey yuu sujuuddii ka bilaabay. Kayfiyaddii iyo qaabkii o dhan baa leeyay. Fa inana naquulu laa yuqbal minhu, waxba lagama aqbalay. Limaada? Kayfiyaddii o dhan buu khilaafay. Facalaa hada fainana naquulu laa yajuusu lilinsaan an yukhaalifa alcibaadata fi kayfiyatiha. Kayfiyadda inuu khilaafiyo ma ay aha, lamana ogola. Idan lambarka shanaad baa inoo yimid, an takuuna alcibaadatu muwaafaqatan lishariicati fi zamaniha. Cibaadadan aad imaanayso ood la imanayso zamankii lagugu talagalay ee lagu yidhi cibaadada noocaasa waktigaas zamankaasay leedahay, xilligaasay, xilli zaman, xilli baan dhahaynaa ay leedahay. Haddaad intaad xilligii ka leexiso xilli kale la timaado, maxaad la timid? Bidcaad la timid. Sababta xilligii lagu diray xilli aan baad la timid. Waa arrin khatar. Mithaal aan samayno. Low sallaa, qof hadduu tukado qabla dukhuuli waqti, qabla waqtiguu tukaday, low salla duhra matalan qabla an yadkhula waqtuhaa, faina alcibaadata laa tuqbalu minhu liannahu khaalafa ashariicata fi zamaniha. Soo maarti? Qof baa marka wuxuu sameeyey, wuxuu 6 saa markuu joogo iyo wuxuu yidhi war anigu duhur baan tukani. War duhurka maxaa geed seed u tukaniniyo? Duhurka zamankii la tukan jiray, xilligii la tukan jiray maada gaadhin. Maya, maya, waa uu tukan usoo layma dhihin, 6 saa baan iska tukani. War tukaha lagu yidhi xilli baa loo yeelaye, xilliga laymo. Hadduu yimaado marka uu tukado 6dii saac, wax buu diinta ku soo daray bidca ah. Waxba marka lagama yeelay, wejigaa lagaga dhufani. Ilaan duhurkii waad ka hormarisay, waad ka hormarisay, waxba lagama yeelayo marka sabankii baad dhaafisay. Arrintaasu marka waa arrin saas ah. Matalan nin baa yidhi waan dharafaysan fii awali dilxija ow fii shawaal wa fii shahri dilciqda, faina aludxiyata laa tuqbalu minhu liannahu khaalifa alcibaadata fi zamaniha. Nin baa wuxuu yidhi waan carafaysan. War haye, goormaad carafaysan? War nimayo, anigu inaan carafaystaan raba. Goormaad carafaysan? Shawaal. Shawaal baan xoola qali. Oo xoolahan maxay yihin? Waa xoolihii Ciidul Adxa, ciidu Carafada xoolaheedii baan sii qalani. Bismi illaahi raxmaan. War lama gaadhine, zamankii sharcigu sheegay way daba marsan tahaye, bidcanimada iska daawaan, wejigaa lagaga dhufani, waa laga tegi. Idan shareecada shaygan zamanka loo yeelay haddaad khilaafsiiso, bidcaad la timid, bidcahe ayaa la timid. Idan wejiga ayaa lagaa saarayaa, wejiga ayaa lagaaga dhufanayaa. Wejiga maxay? Lambarka iyo lixda arrimood ee la rabo cibaadadu inay ka waafaqdo sharciga, midda ugu dambaysa, an takuuna alcibaadatu muwaafaqatan lishareecati fii makaaniha. Shareecadu makaanka aad cibaadada lagu yidhi ku samee, makaan aan ahayn waa inaadan ku samaynin. Shaarica ama sharciga waxaa lagu yidhi meesha cibaadada noocaasa ku samee. Meeshii intaad ka leexaysay yaad meel kale iska aaday. Idan waxbaad iska bilaabatay oo nin bidcaad la timid, waxaan cidna kaaga horrayn baad la timid, diintii baad aad ku soo kordhisay, makaankii la yidhi ka aad baad bedeshay, bidcaad la timid, wejigaa lagaaga dhufanayaa. Man axdatha fii amrina haada, amarkanaga oo kan oo diinta ah Ninkii wax ku soo kordhiya, man axdatha fi amri hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxaan ka mid ahayn ba yaa la timid, bidcadii baa la timid. Arrin khatara wey. Calaa sabiili lmithaal, low ictakafa maalan, nin baa ictikaafay fii beytihi, falaa yajuusu liannahu khaalafa ashareecata fi lmakaan. Nin baa wuxuu yidhi ictikaaf baa la sheegay, soo maaha? Ictikaafku intee ka xasilay? Ama gurigaa lagu ictikaafaa? Ictikaaf sooma taqaanaan? Ramadaanka la sameeyo ee masaajidada qofku intuu soo diyaargaroobo, gaar ahaan 10-ka dambe, uu iska dego oo meesha markuu uu qado soo cunayo ama quraac soo cunayo oo dadka uusan la fadhiisanaynin oo niyada intuu la yimaado halkaa iska fadhiisto oo iskaga wardiyo oo musqusha mar uu galo iyo mar uu wax soo cunayo mooyaane, meelo uusan istaagtaagaynin, suuqa uusan aadaynin, xaafadda uusan ku daahaynin, dadka jireen markuu marayo socodka ku mari. Ictikaaf masaajidka cibaado loogu nagaado waa ictikaaf la dhahaa. Ictikaaf maxaa la dhahaa? Masaajidkii ood cibaado ugu nagaatay oo maalmo mucayana iyo waqti mucayana aad joogtay baa la dhahaa ictikaaf. Waa cibaado. Idan masaajid unbay ku ansixi mooyaane, ma gurigaagaad kaaga ansixi, qolkaagaan ku ictikaafi lagaama yeelayo. Haddaad marka makaanka aad beddesho oo meesha masaajidka gurigaaga ku beddesho, bidcaad la timid, wejigaana lagaaga dhufan, shareecadana xagga makaankaad ku khilaaftay wey. Arrin khatar wey. Marka waxba lagaama yeelayo arrintaa iyada. Low annahu araada an yaxuja oo ya'tamira wa dahaba ila almadiina, nin baa wuxuu yidhi xajkaan aadi. Xajka maad u socotaa? Haa. Goormaad aadi? Xajka waan aadayaa, berri baan aadi oo waan bixi. Oo xaggeed ka soo xajin? Soo ma aadaysa Kacbadii iyo halkaas iyo Maka ma aadaysa? Maya, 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 Madiinaan aadi aniga, xajku Madiinu jiraa, Maka maxaa iga jira? Bidcu la yimid. Sababtaa makaankii lagu yidhi aad ee waxaana walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, waad khilaaftay. Xaggeed aaday? Hadda Madiina tidhi xajkaan, xajkaygii oo dhan iyo dawaafkaygii oo dhan iyo yooma Carafa iyo wixii oo dhan iyo beytkii, wixii oo dhanba Madiinaad ku daysi. Idan makaankaasaad badashay iyo bidcaad la timid. Lixdaa arrimood hee, lixdaa haddii ay maxay cibaadada aad lixdaa arrimood aad say tahay ula timaaddo, waa inta culimmadu ay xadideen, diin baad la timid. Laakiin lixdaa meelood ee ay xadiday haddaad ku khilaafto, qof bidca aad noqonaysaa oo diintii aan la khilaafay. Aynu marku celinno lixdaa arrimood si aynu u noqonno, aynu isaga ilaalino waxyaalaha bidcada ah. Si kooban, cibaadada aad la imanayso shareecada waa inay ka waafaqsan tahay xagga sababka. War maxay tahay waad cibaadaysanaysaaye sababka keenay muxuu yahay? Somayna sababka keenay muxuu yahay? Maalan waxaad sababka mawliidkii baad dhigaysaa, haye, sababkeedu muxuu yahay? Nebiga dhalashadiisii weeye. Yaa sabab uga dhigayaa? Soo ugama dhigaysid dee, maxaa yeele lagaagama horreynina, waa bidce. Macnaha waa bidco dadka kaaga horreeyena aynan macnaha ay bilowdeen oo macnaha nebiga lagaga deynaynin. Idan waa qodobkaas sababka, waa inuu sababkan uu sugan yahay, sharciga uu waafaqsan yahay. Lamarka labaad waa inay jinsiga ay shaygan aad la imaanayso, jinsiga cibaadadan aad la imaanayso jinsigeedu waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Waxaana ku mitaalinay carafaysiga geel iyo ariga looda lagu carafaystaaye, waa inaadan dhihin waxaan ku carafaysani maxay digaag iyo farde. Lambarka saddexaad, sharciga shaygaad samaynayso waa inuu ku waafaqsan yahay hee, oo ay ku waafaqsan yahay shareecada qadarkeeda iyo tirada. Maxaynu ku mitaalinay? Duhurka waa inaadan dhihin shan ragcadood baan tukan. Lambarka afraad, cibaadada waa inay maxay aad samaynayso kayfiyadda aad sharcigu uu xadiday waa inaad la timaado. Oo maxaynu ku misaalinay? Haddii nin weysaysto oo uu lugaha ka bilaabo madaxa ku xigsiyo, inuu khaldan yahay, bidcanimana la yimid. Lambarka shanaad, shaygan aan cibaadada la imanayno sharciga waa inuu ka waafaqsan yahay fii zamanka, waa inuu ka waafaqsan yahay zamanka. Oo maxay tahay? Duhurkii aad tukan lahayd 7 saac yaa 6 saac tukanaysaa, idaan ka kacbay noqon. Lambarka lixaad, Waa inay maxay makaanka laguu diray ee lagu yidhi ku cibaadayso makaanahay waa inaadan aadin. Makaa lagu yidhi xaj u aad, markaasaa tiri waxaan u aadi Baytalmaqdis ayaan xaj ka dhigi oo bedel ka dhigi, lagaama yeelayo, waayo makaankii baad khilaaftay, bidcana waad la timid, wejigaa lagaaga dhufan. Lixdaa arrimood waxay leeyihin waa lix aas-aasa oo foundation ah oo maxay aad iyo aad loogu sargoosan karo. Idan bidcada yaryaraysi ma leh. Waxaa marka qaarkood la dhahaa shaydaanku waxyaaluhu aada ugu farxo waa waxyaalaha diinta lagu soo daro oo lagu kordhiyo. Diintii intii sugnayd baynaan kari karinba, maxaan samaynaynaa? Salaatuleylku nabigu tukan jiray baynaan xaqiisa siinaynin, salaadaha barqadii uu tukan jiray baynaan xaqiisa siinayn, salaatu duxaa, soonkuu soomi jiray ayaamul biid iyo maalmaha aan soo tirinay baynaan waxba u haynin, adkaarku akrin jiro arriga ka badan baynaan akrin karin, intaasoo adkaar buu akrin jiray, intaasoo duco ka sugan, qur-aanku akrin jiray, saxaabada akrin jireen baynaan kasi u haynin oo aynaan kari karin. Idan cibaadadii sugnayd ayaynaaban gaadhaynine, wax aynu jeebkeenna kala soo baxnay haddaan la nimaadno wejiga ayaa laynagaga dhufan. Idan intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo arrimaha aan sheegnay lixda iyo wixii lamida. Wallahu aclam wa axkam, wsala allahu cala nabiy alkariim, wa ila liqaa'i mubaarak, wa shukran lakum calaa xusni istimaacikum.